Macluumaad iyo warbixino cusub oo xasaasi ayaa kasoo kordhay dilkii nabadoonkii beesha Warsangeli oo dhowaan lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaan hoosaga Ceelbuu ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qaaday tillaab deg deg ah oo u muuqata inuu kaga jawaabayo dilka caaqilkii iyo nabadoonkii beesha Warsangeli. Haddaba maxay tahay tillaabta degdeg u qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Walaa xoogan ay muujinayaan ehelada nabadoonka tilaabta uu qaaday madaxweynaha Puntland. Wararka ugu dambeeyey, macluumaadka cusub ee soo kordhay, warbixinada xasaasiga ayaan kuusoo gubi doonaa haddii Eebweyne qadaro. Inta badan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaad kaloo daawan doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa xalay waxau iska tiray ceeb weyn iyo sidoo kale qancinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamar ahaantan oo ku biiray xisbiga madaxweyne Xasan ee JSP la yidhaaho. Hadaladii meesha uu ka jeediyaan kuusoo gubi doonaa iyo falcelino la yaab leh oo durba hadalkaas ka dhashay. Wararka ugu dambeeyey halkan kula wadaagi doonaa haddii Eebweyne qadaro. Balse marka hore intayna barnaamijkeena gudagelin, waxaan ka codsanay dhammaantiin inaa muuqaalka daawanaysaan laagta inoo saartaan, waayo laagta waa dhiirigeliya dhaqaajaha muuqaalada inay meeldheer gaaray naga caawinaysaa, una sii shargareysaan saaxiibadiina. Hadday ta markuu warsalkan soo booqatana, fadlan kamid naqa saaxiibada nagu soo bir. Hadday hore noola joogtana, muuqaalka meel noo gaarsi, aragtidaada qeybta hoose ee faallada inoogu reeb. Tilaabta uu qaaday madaxweyne Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga jawaabayo dilkii nabadoonkii beesha Warsangeli, see u aragtaa? Suurtagalsa ma tahay madaxweyne Deni inuu qanciyo islamar ahaantan dusha u rito wixii dhacay, maadaama ilaa iminka laga hadlayahay? Hagaag, iyadoo maalmo laga joogo dilkii Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, nabadoonkii beesha Warsangeli, ilaa iminkana dilkiisa amba arrintiisa aysan meel u dhicin, inkastoo Maraykanka uu sheegay nin ganacsan aagaas ku dilay dowladda Soomaliya isagoo la kaashanaya. Maalmi lasoo dhaafana ehelada waa caruurtii iyo hooyada uu dhashayba nabadoonka markaas ay hadleen, siyaabo kala duwan kaga falceliyeen. Sidoo kale bulshada gobolka Sane ay ka hadleen, iyagoo markaasi maamulka Puntland ku eedeeyey, jawaabna markaas laga laa maalmi lasoo dhaafay. Ugu dambeyn madaxweyne Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qaaday tilaab u muuqato inuu kaga jawaabayo islamaraantana iska tirayo ceebta ka raacday dilkii Caaqil Cumar Cabdilaahi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana u yeeray qaar kamid a salaadiinta iyo ehelada nabadoonka lagu dilay aagga Ceelbuuh 13-ka bishaani, oo ilaa iminka la la-yahay cid sheegata amba cid si rasmi markaas u sheegata, inkastoo Maraykan uu war ka soo saaray intaas, laakiin magaciisa iyo xogta markaas uusan sheegin. Wararka naga soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay warinayaan in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Boosaaso ugu yeeray Suldaan Saciid Cabdisalaan iyo sidoo kale qoyska nabadan Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, kuwaas oo saacado lasoo dhaafi gaaray, iyo ganacsato iyo rag kaloo siyaasiyiina ayuu halkaas ugu yeeray madaxweyne Deni, isla marhaantana saacadii lasoo dhaafay gaaray magaalada Boosaaso. Deni ayaa waxaa la sheegay markaasi inuu rabo inuu suldaanka, ehelada qoyska amba qoyska nabadoonka iyo sidoo kale ragga kale siyaasiyiinta u yeeray halka ugu tegay inuu kala hadlo dilka nabadoonka, iyagoo wararka qaar ay tilmaamayaan inuu rabo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni arrintaas in meesha lagu ekayo, la dugo, shacabka la qanciyo, isla mar ahaantaana ay diyo qaataan ehelka nabadoon Cumar Cabdillahi Cabdi Ibraahim. Waa si markaas ay warinayaan ilaa xogogaalka ay naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isla mar ahaantan isha ku hayay u yeeritaanka Siciid Deni ee suldaanka iyo sidoo kale qoyska nabadoonka iyo waxyaaba markaasi ka hadli doonaan. Madaxweyne Deni ayaana qorshe u yahay gebi ahaanba in meesha lagu soo afmeero lana soo gabagabayo kiiskan daba dheeraaday ee Caaqil Cumar Cabdillahi Cabdi Ibraahim ee 13-kii bishaane duqeyn ka dhacday ama duqeyn lagula bartilmaameysay deegaan lagu magacaabo Jiicaayo oo kamid ah kuwa hoosaga degmada Ceelbuh ee gobolka Sana. Intaa wixii ka dambeeyena dibadbaxyo rabsha wato waaweyn ay ka dhaceen gobolka Sana iyo deegaano kaloo Laascano markaasi ay kamid tahay, eheladiina ay dusha ugu saareen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaana qorsheynaya arrintaas in lasoo gabagabeeyo, diya ay qaateen ehelku, meeshaasna lagu soo gabagabeeyo, inkastoo maalmo ka hor la aasay cadadka hilbihi yaraa ee ka badbaaday amba la helay caaqilka ahaa oo lagu aasay magaala Badhan ee gobolka Sanaag. Salaadiinta, cuqaasha iyo simada halkaas ka halana markaas ay sheegay inay rabaan cadaalad. Isha ayaase lagu hayaa Suldaan Saciid Cabdisalaan iyo sidoo kale ragga kale ee loo yeeray ee Siciidin la kulmi doona. Ma waxay qaadan doonaan diyo oo halkaasi kaga aamusi doonaan dilkii nabadoonkii dhammaa ee beesha Warsangeli, mise way iska diidi doonaan, cadaalad ay u raadin doonaan markaasi?
Siciid Denise ma qiran doona arrinta inuu isagu ka dambeeyey, maadaama waxa Puntland ka dhacay duqeymaha ee Maraykanka iyo sidoo kaleba Imaaraadka Carabta ay ka fuliyaan Puntland ayaduu sheegatay in ayadu kala wada xaajideen dowladda dhexe, wax amara aysan kulahayn taas, taasna meesha ay ka saareyso hadalkii Maraykanka dhowaan kasoo baxay nin ganacsada ahaa ee Shabaab hub ka iibinayay markaa lagu dilay aagga magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Wixii kasoo baxa kulanka Siciid Deni iyo waxyaaba isku afgartaan iyo haddii kala tagaanba, wararkeena dambe ayaa idinku soo gudbi doonaa haddii ay boone qadaro. Markaan Muqdishoan kusoo laabanaynaye, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Muungab oo maalmin lasoo dhaafay la kulmayay dhaleecooyin fadeexyo kala duwan, isla mar ahaantana la sheegay inuu isagu si gaar u beegsanayo xisbiga madaxweyne ee JSP iyo in wiilow dhala uu ka baxay xisbigaasi, isla mar ahaantana iska casilay kadib markuu ku qanci waayay aragtida xisbiga. Intaa wixii ka dambeeyay hadalhayno kala duwan ee falcelinaha ka dhashay, iyadoo Muungab la sheegay inuusan ku qanacsaneyn uuna yahay nin markaasi murashaxa xisbiga madaxweynehana uusan ku qanacsanayn, laakiin xisbiga Himilo Qaran markaasi lagu eedeynayay. Ugu dambeyn xal arrintaas oo iska dhaqay, wuxuu ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay oo ka dhacday xarunta xisbiga JSP ee Muqdisho. Halkaas hadal uu ka jeediyey, waxa uu sheegay in dadka baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay wax kaga sheegay yihiin kuwa waxba kama jiraana, hore uu kaga tirsanaa xisbiga JSP, iminkana uu si toos usii cadeeyey, isla marhaantana waxba kama jiraan ay tahay hadal kale ah inuu murashax madaxweyne yahay Xasan Sheekh Maxamuud markaas uu la tartami doono. Haddaba waxaan rabaa marka inaan hadalkiisa kusoo gabagabayno barnaamijka ila daawataan inta ugu muhiimsaneed khudbadii aada u dheerad oo xal uu jeediyey, laakiin nuxurka ayaan kasoo qaadanay oo markaas ka eegi doonaa. Muuqaalkana like saar oo sii share, garalkana kusoo bir. Markaad muuqaalka daawatay dhamaysatana, wixii kaga baxay aragtida iyo waxaa ka dhihi qaybta hoose faalada inoogu reeb.
Sharaf weyn ii ah in aan caawa halkan oo ah xarunta dhexe urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka aan uga qeyb galo munaasabadan qiimaha badan ee ujeedkeedu yahay in nagalu soo dhoweeyo ururka Cadaaladda iyo Horumarka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan akhyaartii soo qabanqaabisay munaasabadan ee uu horkacayay xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka iyo xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga iyo dhammaan wakiilada xisbiga ee gobolka Banaadir ee soo agaasimay munaasabadan iyo akhyaarta kasoo qeyb gashay oo horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ahna ku-xigeenka xisbiga. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa fursadan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda ururo siyaasadeedka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweyne ee ururka, guddoomiye ku-xigeenka ururka ahna ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, xogayaha guud ee ururka, xubnaha guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe, dhammaan xubnaha ururka, aad baan idinkaaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina. Mudan ra-iisul wasaare, mudane marwooyin, waxaan bogaadinayaa dadaalka iyo hawsha adag ee lagu bixiyey dhismaha ururka ilaa uu maanta soo gaaray heer ay u dhammaystiran yihiin kaadiriintiisa, kaabayaashiisa iyo barnaamijyadiisa siyaasadeedba. Mudanayaal, marwooyin, ii ogolaada in aan si gaar ah u xuso xogayaha guud ee ururka Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, ku-xigeenkiisa Doctor Xuseen Sheekh iyo dhammaan howlwadeennada ururka Cadaaladda dadaalkii weynaa ay ku bixiyeen geedi socodka ururka kusoo dhismay. Waxaan rabaa marka inaan runtii roobroobaa jiro oo warqad lagama akri kare, jookatuurkeygaan ka to ayaa iroonan ku laabanayaa. Waxaan rabaa inaan intaas kadib, sida la sheegay oo akhyaarta iga horreysay ay sheegtaba, ururkan markii lay magacaaboba xeer ahaan waxaan halkaas gelayaa qaanad ka mid ahaa qaanada ururka oo hogaanka sare ururka ayaan ka mid noqday ka guddoomiye gobol ahaan. Laakiin waxaa la yidhi wiil haddou dhasho, sida sunnada tahay, 7 maalmood kadib waa loo wanqalaa waana loo magac bixiyaa. Caawa marka waxaan ku faraxsanahay 100 maalmood oo ah waxqabad iyo daadejin qorshayaashii iyo siyaasaddii heer qaran Ee xukuumadda federaalka Soomaaliya aan u daadejinay caasimadda dalka. Intaas kadibna caawa ay ku soo aaday wanqalkayga iyo magac bixintayda ururka JSB iyo Xasan Mungaab. Aad baan ugu faraxsanahay. Ururkan waa ururkaygii, waa urur saaxiibadayda ay soo dhiseen, waqti dheerna ay ku soo bixiyeen. Marka haddee Ilaahay inuu xaq soorayo waan ogaayay, inuu sidaan ku gudayna ma ogeynin maa laga sheegay. Markaan dadaalkii laftirkeyga aan ku soo bixiyey, kaalinta weyn ee dhallinyarta hadda xisbiga ku jirto, kaalinta aan ku lahaa inay caawa kala dhacdo, waxaa waaye waxaan isleeyahay waa dee Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray, anigana aan isleeyahay waan mudnaay, ama nafkaa kaaga moraysaa la yidhi, waan mudnaay. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala shaqada wanaagsaneed ee socotana halkeeda ayaan kasii wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dabcan annaga waxaan u xil saarannahay maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Waxaan u shaqayhaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar, si sinaan iyo cadaalad iyo wadajir ah ayaan ugu shaqayhaynaa, hadday ahaa lahayd helitaanka fursadaha shaqo iyo hadday ahaa lahayd dhinac kastaba bulshada ayaa waxaan ugu shaqay doonaa si cadaalad iyo wadajir iyo sinaan ay ku jirto. Haddana dhanka kale waxaan fulihaynaa siyaasaadka guud ee madaxweynaha jamhuuriyadda waddanka uu ku hogaaminayo ee maaragtay ah in ummaddan wadajir iyo cadaalad iyo midnimo waarta la gaarsiiyo. Marka mudan ra-iisul wasaare, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Saaxiibadeyda halkaan caawa, Cabdiraxmaan Odowaa saaxiibkay, aniga asaga Suudaan aan isku barana, waa runtiis shaqada aan isku barana, laakiin muusan faahfaahin shaqada. Waxaa waaye waa dhinac mariyey shaqada. Waxaan isku baranay howl urur, yacni howl siyaasadeed iyo nashaad dulaabi isku dhex jiro. Waana ballannay, doorasho iyo kambaynna waa galnay, waana lagu kala guulaysto. Doorashadii xilligaas anaa kusoo baxay, asagana waa igala shaqeeyey. Markuu doorashadaas igala shaqeeyhaya, aniga asaga qadaayadaan ku ballanay muhiim ah oo istaraatiiji ah. Qadaayaadkiina caawa markhaati wuxuu iga yahay inaan siday ahayd 100% aan u fuliyay anigana markaan guulaystay kadib. Marka hadday beri mataqaanaa misdaaqiyada iyo ninka ragga ah wixii lagu ogaa inuu maaragtay yacni ka soo baxo markii abaarta la joogay, marka arrinka la joogana, waxaan u malaynaa waa arrin wanaagsan. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan maaragtay aada iyo aada ugu faraxsanahay soo dhaweyntii kasoo qaybgalkiina insha Allahu tacaala. Arrintaana dee ururkana waddanka waad ogtihiin wuxuu aaday doorasho toos ah oo dowladda Soomaaliya ay qaadatay. Doorasho toos ahna wax lagu aadi karo waa ururo siyaasadeed, hadday ahaa lahayd heer gobol iyo heer qaran intaba. Waxa lagu aadi karo waa uu kala yahaa ururo siyaasadeed. Marka haddee ciddi siyaasad han kale waa inay urur maaragtay ay diiwaan gashataa ama ay gurigeeda iska barnaamij siyaasadeedna ay la timaado, ay bulshada ku qanci kartaa. Hadday intaa yeeli karinna waa inay nolol kala abuurataa. Marka haddee annaga beri mataqaanaa markii aan saa u imaaday gobolka Banaadir, hawsha ugu muhiimsanayd ee dowladdeena u tiilay waxay ahayd hawshii ahayd isdiiwaangelinta shacabka. Mudan ra-iisul wasaare, magaalada Muqdisho waxaa lagu guuleystay markaan imaanaya 170,000 oo qof ayaa isdiiwaan gelisay. Shaqadana waxaan bilaabnay 15-kii ilaa 14-kii bishii Juun. Muddo 2 bilooda annagana 800 ayaan ku darnay. 1 milyan ku dhowaad ayaa Xamar maanta ka diiwaan gashan oo doonaya in ay u dareeraan doorasho toos ah si ay u doortaan madaxdooda heer gobol iyo madaxdooda heer qaran. Gobollada kalena si wanaagsan bay uga socotaa. Marka magaalada Muqdishona de waa caasimadii dalka. Barnaamij siyaasadeed kasta ee dowladda Soomaaliya ay qaadato inay Muqdisho hormuud u noqoto waa laga maarmaan. Marka Muqdisho waa diyaarsan tahay. Nambarkii guddiga doorashooyinka heer qaran ay ugu talagaleen ay Muqdisho ka asteeyeen wuxuu ahaa 800, sida ayaga noo sheegeen 12,000. Waa dhaaftay Muqdisho, waa dhaaftay Muqdisho, way dhaaftay, milyanay gaartay. Taasna de waxay ku imaaday annaga dabcan guddiga doorashooyinka shaqooyinkiisa qabsanayay. Annaga doorkeenna wuxuu ahaa inaan uun bulshadii abaabulno iyo inaan guddigaas u fududeyno inuu shaqadiisa qabsado oo kali ah. Markaan hadday sii jiri lahayd ururo siyaasadeed oo ku tartamayo dadkaas isdiiwaan gelihayana, waxaan u malaynayaa Muqdisho ugu yaraan 2 milyan, 3 milyan iska diiwaan geli lahayd.